Change improper fraction, bedel jajab aan qumanayn, into, una bedel, mixed fraction, jajab isku dhafan. Jajab aan qumanayn waa A oo ah 5 loos dhigay 2, B oo ah 13 loos dhigay 6. Waxaanu bedelaynaa jajab isku dhafan. Haddaba waan ka shaqaynayaa, ila soco. Waxaan leeyahay marka hore solution isoo gaabi. Haye, A isoo qaad. Su-aasha A ayaan ka shaqaynaynaa marka hore. 5 oo loos dhigay 2. Waxaan leeyahay hooseeyaha maxaa waaye? 2 waaye. Hooseeyaha iisoo qaad. Waxaan leeyahay lambar waaye, haddii 2 aan ku dhufto oo 5 keenaya ma jiro. Aan ku celiyo. Waxaan dhahay lambar waaye, haddii 2 aan ku dhufto oo 5 keenaya ma jiro. Ma jiro. Maxaa soo dhaweynayo? 2 ayaa soo dhaweynayso. Horay 2 ii saar. Waxaan leeyahay 2 2 ku dhufo 4 waaye. Shantan afarta ii soo bixi doonto ka jar, waa 1. Aan ku celiyo. 1 hooseeyaha ii soo qaad. Waxaan leeyahay lambar waay, haddii 2 aan ku dhufto shantan keenaysa maa jiro? Ma jiro. Maxaa soo dhaweynayo? 2. 2 2 ku dhufo marka 4 waaye. Shantan afarta ii soo baxaysa ka jar, waa 1 waaye. Waa intaasoo keliya. Ayay su-aasha labaad ii soo qaad oo ah B. B waxaa nala siiyey 13 oo loos dhigay 6. Waxaan leeyahay hooseeyaha ii soo qaad. Hooseeyaha maxaa waaye? 6 waaye. Waxaan leeyahay lambar waaye, haddii 6 ku dhufto 13 keenaya ma jiro? Ma jiro. Maxaa soo dhaweynaya marka? 2 ayaa soo dhaweynaysa. 2 horgaligaaga dhig. 6 marka 2 ku dhufo waa 12. 13 12 ka jar marka waa 1. Aan ku celiyo. Waxaan dhahay marka hore hooseeyaha 6 ah ii soo qaad. Waxaan leeyahay lambar waaye, haddii 6 aan ku dhufto 13 keenaya ma jiro? Ma jiro. Maxaa soo dhaweynaya marka? 2. 6 marka 2 ku dhufo waa 12. 13 12 ka jar waa 1. Haddaba waxaan beddelnay jajab aan qumanayn, waxaana u beddelnay jajab isku dhafan. Waxaan kaloo beddelnay jajab aan qumanayn, waxaana u beddelnay jajab isku dhafan. Waxaan filayaa labadaasi su'aalood inaad fahanteen.